La daawadiyo iftiinka Nairobi bilahay, xulkii quruxda tahee, miyay Rasmiyey cid kale walaal ku xaqiri kartaa?
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadiyo markastoo dunida daclag joogtaan waa markii muuqaal soo dhawaad. Markii korsan soo martaan deet, waxaad ka codsanaysaa channelka subscribe saartaan, muuqaalka hadlay garadsano, shirkaysan la wadaagtaan asxaabteena iyo helidina. Waad ku mahadsantahay kamashin soo baritaankiina. Runtii waxaa jira dad badan oo caano oo arrinka Rasmi iyo Farxaan Yare ka hadlay. Shino Cule baa kamid ah, Ayub Kaarlaa kamid ah, Samixa Khalil baa kamid ah. Ugu dambeyn isaguna waxaa sidoo kale ka hadlay alfanaan Suldaan Siraar Guhaad oo kamid ah fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda ugu magaca weyn leh, uguna sharafta badan leh, uguna karaamada badan leh. Waana wax laga xumaado weeyaan niyo arrinkan anuu soo socday soo ka socota ma garanayo. Runaanti bal ammaan yar Rasmi Rays ku ammaanaya saaxiibeela daawada.
Irta la daawadiyo iftiinka Nairobi bilahay, xulkii quruxda tahee, miyay Rasmiyey cid kale walaal ku xaqiri kartaa?
Waad aragtay maan filaya muuqaalkan. Runaantii ha niyow dadku hadday dad walaalaa lilaahi ahaayeen, dad isjecel hadeen, dad oori iyo xaaskooda soo halkan muuqaal aan markan yar ka hor kusoo gelin ku duubiyey ayaan ku sheegay dadku hadday dad yacni noloshooda markii hore nolol qurux badan ay ahayd, ilmo wanaagsan, haddana baraha bulshada in lasoo dhigo xumaantooda nimo. Rasmi Rays iminka dadka dhan waxaan arkay commentigan galay, inta jawaabta Rasmi Rays la sugaysa lagii saar, inta jawaabta Rasmi Rays la sugaysa dhacaygu sii, inta jawaabta Rasmi Rays sugaysa commentiis rabelay soo gal, inta jawaabta Rasmi Rays sugaysa love ii saar. Ilaahay baan idinku dheer, rasuulka idinku dheer, dadka miyaan isku diraynaa mise waynu kala diraynaa mise waynu isku keenaynaa? Runaantii Farxaan Yare soo hore uga dhawaajiya mau sheegay sidan oo kaleba xaaskiisa muu furan ee wuu qabaa. Bal waa kan muuqaalkii Farxaan Yare, ila daawada mar labaad.
Waxaan aragnay maaha waxaad samaysay, wallaahi oo bilaahi, xataa waxaan maqalnay maaha. Beentaad u sheegtay been quman maaha. Xataa waxaa tahay gabadha iyadoon la furin, meel lagu furay ayna jirin, intay ummaddaa soo hor fadhiisatay Soomaali Maxamed.
Waad aragtay maan filaya saaxiibayaal, Farxaan Yar meeluu ku leeyahay aniga xaaskayga waan kala tagno, waan isfurno, waan is irno, isma doonayno meeluu ku leeyahay dee lama hayo. Mays waa laamse waan isdaalinaa guys. Nin iyo xaaskiisana waxa loo dhex galaa waa khalad. Anigu halkaasaabaan kaga hadhayaaba. Rasmi Rays ma jawaabta soo jawaabtin wax kale kasoo dhex baxaan mise muuqaal dambe waan ka sameeya Rasmi Rays iyo afaarahood iyo Farxaan Yare, dadka faamiliga ee qurux badan ee seen ahaan jira haddana maanta islaayay. Maynu isku diraynaa mise heshiisinayna? 100% Farxaarna ma hidnay, Rasmi Raysna ma hidnay. Labaduba way khaldan yihiin, labadoodu way khaldan yihiin. Noloshooda privateka ay goonida iyadana inay noo sheegtay maaha, isaguna inay noo sheega maaha. Waa bir Rabadaan, way soomanahay. Ilaahay cibaadadiisa iyo tasbiixdiisa iyo qur-aankiisa ayay nagu waajibin ka hadla, laakiin nin iyo naag haysto oo isqabin ka hadlaa ma qurux badna. Dadka caanka ah ka hadlay inta badan sida Sameexa, Shino Culay, Ayub Kaarlo iyo xitaa aniga xitaa igu dhaho ma qurux badna. Runaantii waxaan rajeynaya dadka maanta waxaan taaganahay heer ama marxalad aan isu soo jiidno, dadkan isu keeno oo isu soo bushkaraynay meel isugu keenay, laakiin ma taagni oo ma joogno maanta meel aynu kaga hadalno aynu leenahay tana waxan bay kana waxan bay tana waxan bay kana. Codad buu soo bandhigay. Codadka wuxuu sheegaya xitaa xaaskiisa inay u ooyso, xitaa wuxuu sheegayaa inay ay 100% ka xuntahay inuu iska fanaan yar oo fanaankiisa iskaga jira, balse laakiin iyadu guur iyo waxyaabaa la soo gashay. Runtii xitaa wuxuu sheegayaa inuu Rasmi Rays ay iyadu dalbatay oo ay soo doonatay oo nin la soo xidhay oo ninkii lambarkiisa ninka 100% waa garanaya, nin caana oo youtuber weyna oo youtubada Soomaalida kuwooda ugu sarsareeya hays leh oo aad iyo aad loo jecel weeyaan. Ninkaas aad baan u salaamay, kule was garanaya isaguna ninka isbaray Farxeen Yar iyo Rasmi Rays waan iska wada garanaynaa. Ninkaan magaciisa xaama sheegayo waxaa le, laakiin nin waad qalbi adkayd xilligaas bartay inta raalli kaga maalinka markaad baraysay saaxiib. Ya waa ku salaamaya horta 100% ku salaamay, 140 kugu salaamaya. Waxaan rajeynaya shalna adaa reerkan isu dhisay oo isu keenee bila waxaa jira ninkii keelaa bixiye war hawshan ka baanlay saaxiib. Waa ku salaamaya mar labaad, mar saddexaadne. Aad iyo aad dadka kale caanka waxaan rajeynaya ka hadlay runaantii. Horta maxaa Khaliil commenti bay soo qortay, commentiga xargeeda raggana furay kama daba oyno. Horena waan uga hadlay, haddana waan ka hadlaya. Ma ila qurux badna oo ma ila wanaagsan oo ma habboona qof walaalahayo islaayi inaad kusii degdegataa, ilmo qurux badna. Waan ka xumahay. Farxaan Yar waa walaalka qaali, waa fanaan Soomaaliyeed, waa qof dadku dhan isaga dhownahay fanka iyo team arts aan ka wada mid nahay. Anu fanaan mihi, laakiin team arts aan ka wada mid nahay oo aqoonsi lehna 100%. Walaa qaali, waxaan ku leeyahay inta ka xun noloshaada ee isku keentaydaas waan ka xumahay. Rasmi Rays waa walaashay, dadka way iiga dhowdahay, weliba anigu ehel baa waan siinahay Rasmi Rays runaantii, meelaan iska soo galaaba jiraba. Marka iyadana waan ka xumahay, kuma sii tegin oo ilamaha inaan kusii tegin walaasha qaali. Marka waxaan rajeynaya nolol qurux badan iyo mustaqbal qurux badan iyo aayo qurux badan labadiina waad ku kala dhamaataan oo naara Rasmi Rays oo faraxsan nolol samaystay, Farxaan Yar qurux badan, qurux badan oo nolol kala samaystay. Taas ma rajeynaya runaantii.
100% waan ka xumahay. Idinkuna saaxiib yar weydii maxaad celinaysa ay daawataan beri ugu dambeeyey. Maasha Allah, jananka aad oo kala kixiseen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax ka yar 3 cisho gudahood baynu ku gaarnay 60,000, haddana 62, 63, 64 sii gelina. Waxaan rajeynayaa labada habeen ilaa 3 habeen soo socda 70,000 gaarna ama 75,000. Waan rajeynaya insha Allah billahi kariim. 100,000 waxba noogama harsanay wadadii 100,000 aan qaadnay. Ilaa idinka raali noqda saaxiib, weydii maxaad celinayaa sa ay daawataan iyo saad mar walba ay tahaan wiil akhlaaq laba taa akhlaaqdiina idinka weydi ogahay, idinkana akhlaaqdina waa idin ogahay. Commenti fool xun ima soo qorta wax arkay asxaab war, laakiin ninkeeda uu ka daa dadka dhan og lahaa, laakiin waa salaamay adigana ku salaamay qofka commentiga soo qorayay. Laakiin de waa ogtiin iyadu de waa xaaskaygii, waana walaashay, waana saaxiibaday, waana wax kasta. Marka iyada qudhada commentigeeda ah. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale runaantii halka ugu mahad celinaya telefishinka MMTV oo warbixin ka diyaariya. Runaantii isagana aad buu ugu mahad celinaya saaxiibka Gulad Cunaabi, aad buu u mahadsan yahay. Agaasimaha guud ee telefishinka MMTV Maxamed Cabdi Ilig isagana uu mahad celinayaa, iyo dhammaan shaqaalaweynaha TV-ga MMTV. Runaantii waa rajeynaya warbixin ka diyaarin doona iyagana insha Allah Abdullahi Kariim oon idiin soo bandhigi doono nolosheeda iyo goonida ama nolosheeda kale barafidka iga wareysteen YouTube-ka isagana insha Allah Abdullahi Kariim. Waan rajeynaya iyagana inaan la wadaagi doono oon idiin soo bandhigi doono. Haddayna arag YouTube-kayga inaan soo gelin doono, reaction aan ka bixin doono, idiin soo bandhigi doono. Aad baad umahadsantii saaxiib, ku mahadsantii kamidashin baritaankiina. Waxaan rajeynaya inaan muuqaalka ay ku kulanno insha Allah Abdullahi Kariim. Bye bye.